Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan asxaabtayda qaaliga ah, meel kastoo joogtiin soo dhawaada. Maasha Allah asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo halkaa meesha guriga u ekanoo ka muuqata. Waxaa waaye meel shinnida ku xaraysan tahay. Xaggaas dhankaa kaloo ka geeseeyana waxaa waaye meel beero ah. Marka waan lugeynayaa, soo dhawaada. Maasha Allah, view aad u qurux badan iyo meel cagaara oo qurux badan iyo beeraha in dhex geynaya maantay. Soo dhadhawaada haddii maasha Allah nabad markaad haysatid waxaa waaye maasha Allah. Meeshaan waxaa la dhahaa West Seattle Bee Garden aa la dhahaa. Waxaa waaye meesha uu shinnida ku xaraysan tahay. Halkaan asxaabaysa ujeediinba waxaa ku xaraysan shinni. Kaala iska arag halkaas. Anigu waa waxoogaa inaan ka fogaado, waa inay igu soo ororoda ma rabi. Markay dareento qof inuu meesha taagan yahay, waxaa waaye way soo yaacaysa. Hadda hal xabaa banaanka ordayso. Marka walaalaha qaaliga, maasha Allah, meeshaan waa shinniyaa ku xaraysan. Xaafadan waa imaan kartiin, qurux miran waaye maasha Allah. West Seattle waaye halkaan saa ujeedaanbo. Markaa soo dhadhawaada. Boxkan oo kale waa boxka lagu xareeyo shinnida. Saanoo kale boxyada ayaga shinnida ay ku xareystaan saas camal u yaalaa. Halkan waxaa waaye waxaa ka baxaaya flower iyo, laakiin beeraha geestan waaye. Geedkan oo kale hadda waxay ku xireen bahalka caara caarada camal oo kaleeto ay ku xireen. Maasha Allah, geedku inuu baxay rabaan. Markaa soo dhawaada, beeraha xaggooda ini geynayaa. Ku raaxaysta quruxda wadankiinana dhista. Dadkan saanay wadankooda u dhisteen. Hadda meeshaan yartaa oo arkaysiin waxaa waaye dadka waayeelka. Hadda building geestayda ka muuqda dad waayeelaha degan. Marka waayeeladaas baa meeshaan beerahan iskale oo beertaan oo maasha Allah qof walbaba inbuu leeyahay. Haddaa codsatid waa lagu siin karaa. Marka kaale iska arag hadda beerahan ka sheekeeya, qurux miiran waaye maasha Allah. Saasay u yaalaan ilaa xaggaas ay baxayaan. Hadda waa tanaa bahashii lagu waraabinayay. Is beautiful maasha Allah. Waxayna tusayaa meelaha uu cabbageka, cabbageka ma aha bahalkan oo spinachka iyo sukuumada. Hadda halkaan oo kale bahalkaana ka baxaya. Beerihii hadda way soo baxayaan, waa summer timekii la gaaray maasha Allah. Geestaas oo kale hadda galley baa ka baxaysa maasha Allah, so beautiful. Marka asxaabay soo dhawaada, channelka subscribe-ta, like-ta, share-ta ii saara, fiidiyoyaashayda ii daawada. Wax qurux badan baan insha Allah isla wadaagi doonaa. Kaale iska arag floweradan say u baxayaan. Halkaasna waxaa ka baxaya bahalka ani magaciisa sakuumo miya sawaaxiliga lagu oran jiray, I don't know. Waa kaas wuu baxaya, way soo wada baxayaan, qurux miiran. Dhankaasoo kale spinachka ka baxaayo, xaggaas flower baa ka baxaya maasha Allah. Wadankiina haddaad dhisataan ood nabad haysataan maasha Allah, waxaa waaye asxaabey nabad ayaa waxaa waaye naas la nuuga leh. Wadankiina ilaalsada, nabaddu aad bay inii anfacaysaa. Waayo quruxdan iyo deganaanshahan iyo wadankan si uu cagaaran yahay soo uma ujeedaan. Intaa nabad unbuu ku gaaray, laakiin annaga dagaal iyo dhib iyo rafaad unbaan la soo taaganahay. Marka wadankayaga ma qurxanaanayo, ma nasanayno. Marka waxaa waaye asxaabey, quruxdan baan maanta in la wadaagayay. Ka sheekeeya alaabtan saa u baxaysa, hadhow way goosanayaan. Waa organic, hadi organic wey organic. Agtayda dad baa ka qaylinaya, marka asxaabay ka raali noqdaa. Halkan haddaan inii soo wado maasha Allah, ka sheekeeyahe alaabtan ma cuntaan? Alaabtan organic bay ugu soo baxaysaa. Ayaga waxaa waaye saasay ku cunayaan maasha Allah, saanay u guranayaan, wax artificial ma aan. Halkaas xataa ansalaata ka baxaysa. Dhankan kale aan soo aadaynaa. Marka dadkan waayeelka markay beerahooda beeranayaan waxay sameeyaan kursigaanna way ku fariistaan maasha Allah. Geestaan kale qudaaro badan oo ani aana garanaynin hadda meeshaan ka baxaya. Xaggaas oo kaleeto ansalaata ka baxaysa. Halkaan oo kaleeto bahalkan ma aqaan wuxuu yahay, soo sheega adinka hoos kusoo qor reer beeraley. Dhankaan oo kaleeto maasha Allah waatan hadda baashan waa ansalaatadii oo soo baxaysa maasha Allah. Hadhow way guranayaan. Waxaan ku dhahay waa organic fresh maasha Allah. Kursigaana waa isaga fariiso, iska dalxiis.
Kaala iska arag, waa lagu dhex lugeeyaa. Marka xaafadan, asxaabey, saanay u qurux badan tahay, waad ku dhex lugeynaysaa. Garden qurux badan waaye. Aniga hadda halkaanoo kale ilmahan keensadaa marmar, maasha Allah. Waxaasaa isla baxaya dee. Geestaas oo kale waxaa ka baxaysa galley iyo waxyaabahaas. Dhankaan oo kale, maasha Allah, ka sheekeeya hadde, qurux miiran. Shimbiraha hadda cunahayaan, halkaas shimbir baa uga jeedaa. War hadda asxaabey, wax kaloo iniin sheega ma aqaanay. Wadankiina dhista, Soomaaliyey. Wadankiina view qurux badan ha inii yeesho. Qabiilka iska dhaafa. Hadda dhankan oo kaleeto meeshaan waxay kaloo leedahay barxaddaas. Hadda ilmaha banooni halkaas oo kale ku dheeli karaan, maasha Allah. Markaa saakay meeshaan hawadan sidaan u macaan baan saaka soo aaday. Waxaan dhahay asxaabtaadana la share garee. Waddankayagiina nabad Allaha nooga dhigo. Quruxdan iyo barwaaqadan oo kale iyo wax ka badan waa haysanaa, laakiin nabad la'aantaana dhibaysa. Markaa saxaabey, maanta intaan baan inla qaybsanayay quruxdan, maasha Allah. Siyaaro gardenkan aadka u quruxda badan. Wataasaa meesha shinnida ku xaraysnayd. Kaale iskaal. Anaga shinnida waxaan xasuustaa Soomaaliya, especially dadka reer miyiga ah, dab baa lagu shidi jiray, markaasay cararaysaa, markaasay dadka qaniinaysaa. Halkan qalab baa la xirtaa, maasha Allah. Wakaasaa shinnidii baa ku sawiran, maasha Allah, so beautiful, aad bay u qurux badan tahay. Halkaana waa lagu lugeeyaa. Haddaa u baahan tahay inaad lugayso, saasaa u lugeynaysaa halkaas. Ilmaha baskiilka geedaha hoostooda xilliga summerka iska harsanaysaa. Saasay xaafadan u qurux badan tahay, maasha Allah. Geestaan oo kale xaggaasaan ku lugeynaa geedaha. Wakaasaa wadankeena, Ilaahay amarkii, geedaha waa laga dhameeyey inta badan, dhuxul iyo waxaasay ka shitaan, laakiin wadankan geedahooda aad baa loo ilaaliyaa, wayna kusii beeraan, waayo waa quruxda wadanka, waa geedaha. Hadda geedkaa quraca ah aadka u weyn ka waran, maasha Allah, aad buu qurux badan yahay. Halkaanoo kalaa imaanaysaa summerka, waxaad iska dhiganaysaa maraad iyo salli iyo sijaayad iyo waxaasaad iska dhiganaysaa, geedahaasaad hoos seexanaysaa. Ilmaha meeshaasay kuugu ciyaarayaan. Gardenkan quruxda badan banooni ay ku dheelayaan, maasha Allah. Wakaasaa hadee haddaa joogtay wasiyaaro, geedaha sooma aragtaa afka say isugu hayaan? Qurux miiran, maasha Allah. Dadkaani caadi ma ahan, geedaha way ka taxadareen. Annagana marka waa inaan baranno geedaha, inaan ilaalino. Haddaadan geedaha ilaalinin, wadankaaga quruxdiisa way dhammaanaysaa. Qashinka waa laga ilaaliyaa. Hadda meeshaanoo kale halkaas caaga ka muuqda, qofkii meelahaanoo kale soo imaada oo wax ku cuna, qashinkiisa wuu qaadaya, halkaas ku ridaya, waa loogu talagalay. Laakiin annaga meel allaala meeshaan fadhiisanaba waxaa waaye qashinka waa ugaga dhex tagnaa. Markaasaa wadankii oo dhan wasaq iyo qashin buu isla noqonayaa. Marka halkaanoo kale, maasha Allah, gardenkii meeshii beerta korkeeda ahayd weeyaa. Ubaxii xaggaasaan gaarigayga soo dhigtay. Marka gaarigaygii hadda u laabanaya, waa soo lugeeyey, hawo freshaan soo qaatay, shaqadaydaan iska gelahayaa. Marka hadda wanakaasa, asxaabey, sii share gareeya YouTube-ka iyo daawada, insha Allah. Waa mahadsantihiin intii hore iila joogtay, inta igu soo biiraysa, intaba waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.